Waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno arrin ku saabsan dhib ka soo korodhay xagga komishanka iyo dhaqaalihii loogu talagalay komishanka inay hawshooda ku fuliyeen oo dhibi ka soo korodhay. Sidaa awgeed waxaan ognahay dalkan iyo dadkani maanta inay marxalad aada u foolxun marayaan. Talagalkii iyo qorshihii loogu talagalay ee xukuumadda ay ku ballan qaatay hore inay dhixiso dhaqaalaha oo ahayd tii ay ku daadifaysay deeqbixiyayaashii inaga caawin jiray deeqda lagu maamulay lahaa doorashada. Waxaan hore ugu ogeyn inay dowladdu iyada xukuumaddu ballan qaaday. Maanta waxaa laga leeyahay inay dhaqaalihii loogu talagalay laga leeyahay ilaa maanta. Arrintaa warwarkeedu aad iyo aad baanu uga warwarsannahay. Waxaan arrinta dowladdana xukuumaddana laga yeeli maayo. Maalintii horena annagaa ballan qaadnay, maantana ma hayno oo ay sidaa ku fadhiisiyaan. Waa arrin aan dalkan iyo dadkan u cuntamayn, waa arrin aan la qaadan karin. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay arrintaa deg deg u fuliso oo ay hawshaa dhammaystirto. Qodobka labaad waxa weeyaan mustambeed baa jira la sheegayo. Mustambeed haddii aad maqashaan, mustambeed waa wax ballansan, waa guruub ballansan oo waannu isqabsanaynaaye la kala saara. Xeer iyo sharci iyo meel la kagama yaallo. Sidaa awgeed waa xaaraan baan leenahay mustambeedka xukuumaddu dhoobdhoobaysaa. Waxayna daliilu tahay waxyaabihii inta badan aanu ka hadlaynay ee xukuumaddu goor walba tallaabaday qaadaba ay tallaabo ay ku baabiinayso, ay ku boqonta ku goynayso ay ugu tala gashay doorashooyinkii dalkan loogu tala galay. Dacwadii waxay tidhi yeesha cuntay walle reer logaama guuro. Waxaan leenahay xukuumaddu arrimaha ay waddo dalkan iyo dadkan ma dhaqayso, ha laga tanaasulo, ha bixiyaa wixii loogu ballan qaaday doorashooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.